Maanta dee magaalo oo calan Soomaaliyeed ka teegan intii calan khawaarij la damaca, runtii waa damaca kale hayte waylena masuurta galaas. Runtii dhowr xarumadaha laha weerare, laakiin meelo runtii aan ka doranaytay iyo islahaayeen ciidan adaga degan tan ahayti walaayo runtii filadaayana kula kulantay. Sababto markii horeba meela gaadiid iyo walaayo hase sameeyeen iyo qaraxyada han kala baxeen intii ciidan runtii adag degan ya dareensanaayeen, taasina yooba runtii ogaay. Bulshada Baydhabo ka nool waa in rajayaan intii nabad ka noolala nabad ka nooladan waajibaada noo saaran, waa in Ilaahay rajayaan intii oo dee nabadyo ka nooladan. Khawaarijtana way leenaha meelo may ka ogol. Sidoo kale dad way aragnayba dharjo ku rooran hataa. Run ahaantii way faylaada lahayd qofka iyo kumida geeka intii laku wareysada TV-ga leera walse walsinka ka dhigan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii shalay maalin runtii damacaga cadowga afjar miyahayti dhowr bilood haskata toosiyaano oo dee markaasay aan diyaariyaan sidii magaaladaasi aan qobsada lahaayeen mise ciidamadan ataaga lahaayeen, taasina dee shalayto ma suurta galna. Waxaana diiday ciidamada qaranka qeybihiisa ee kala duwan iyo kuwa maamulkaba. Dagaalka way bilaawday ha 11 saac madihayte. Walaa dagaalka ka bilowdeen waxaana nin adeegsan qaraxyo ilaa iyo sida baabur oo qarax ah yaa sida jeer oo shishal duwan harideen. Qaraxyada kadibna way bilaaween hadda weeraro caadi ah. Dhammaan weeraradaasina ciidankan aan diyaarsanahay. Weerarka kadib waxay weliba aad u isticmaalaan baabuur iyo mudug fekeeyeen oo habadan karaan. Runtii xogtaha ayaan intii una baabuur oo gaashamaan wadana, marka way sareennay signa baabuur kale oo habadan karaana samaysada, taasina ma suurta galno oo runtii cadowgana damaysa ma suurta galna. Khawaarijtana dee damacjo waxay haayeen intiyo magaaladan qabsadaan, unina damacan way haayeen intiyo magaaladii on qabsana, markastana way suurtagalay keekaana. Sidaad aragteenba hubka iyo baabuurkaasi oo gaashaamo iyo sameeyeen iyo kiya ku qabanay. Waxyaabaha cajiibka la waa tahay calamankoodii bay wateen oo iyo fadaayintiyo magaaladan ka teegaan. Run ahaantii dee magaalo oo calan Soomaaliyeed ka teegan intii calan khawaarij la damaca, runtii waa damaca kale hayte way leenaa masuurta galaas. Baydhabo calanka khawaarijta may ka teegi doona oo bilaahi yara unina mas'uuliyad yahayna waajibaada noo saaranye. Ujeedkaana way tahay hanti magaaladan iyo deegaanadaba iyo guud ahaan gobollada Soomaaliyaba ee bulshada ka nool intii nabad ka noolaadaan. Walowna hariyo hamiinba inteeganana war kasta oo nabadiida oo nabadda bulshada indiidan intii ka noolaad intii ona sidoo kale gacan bere gacan ka qabana. Sida argay toobad wala meelo yaal khawaarijtii meydadkii oo ciidan tiro badan. Runtii magmalayo waa haano kala han ku duwan intii markale meelaha ka sira ma doonaan. Runtii dhowr xarumadaha laha weerare, laakiin meelo runtii aan ka doranaytay iyo islahaayeen ciidan adaga degan tan ahayti walaayo runtii filadaayana kula kulantay. Sababto markii horeba meela gaadiid iyo walaayo hase sameeyeen iyo qaraxyada han kala baxeen intii ciidan runtii adag degan ya dareensanaayeen, taasina yooba runtii ogaay walaay ogaayena kula kulmeen yabwiinga runtii inta kala kulmeen. Way lahaa ummada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Baydhabo ka nool, waa in rajayaan intii nabad ka noolaadaan waajibaada noo saaran, waa in Ilaahay rajayaan intii oo dee nabadyo ka noolaadaan. Khawaarijtana way leenaha meelo may ka ogol nabadiidka way leenaa oo markale haska deedaanna haana hata iyo haano ku daran kala kulma doontaan. Yo khasaara runtii waa khasaaraha needan yari runtii khasaaro runtii oo saase hoto oo nadeeri ma jirta. Sababtoo ah mar walba waa in diyaarsanaynahay xogta cadowgana helaanay dhaqartiyoonana runtii ku diyaar garownay. Waxay nahay ciidan mar walba dee Muddo badan cadowha la dagaalamay oo diyaarsanayna weeraradan oo cadowga sidoo kale hamaligo magaalada amniga oo kawaato waa problem ka aragna. Runtii una weenaha ciidamadana Gorgor dee koonyaalka ilaa iyo halay ilaa iyo howlgallada si joogteen socdaan, welina sii socdaan howlgallada. Wala la baaday goobaha la raadihayna dee walaagala ku tabe iyo ku rooreen sida un hiraabtun muddadii howlgalka socday lahta laha ka argay taha ku dhawaad dhowr qof waa weyl ka argay ilaa afar qof oo kale oo mid booshish laha kubi oo runtii dhaawac ahaan iyo meelan ku tabeen tiyo jiidan dadoo jirta gurya laha kubi. Sidoo kale dad way aragnayba dharjo ku rooran hataa. Run ahaantii way faylaada lahayd qofka iyo kumida geeka intii laku wareysada TV-ga leera walse walsinka ka dhigan. Shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka magaalada Baydhabo ka noola, way leenaha Baydhabo hobi nabadahaadaasa walownan teegnana sidii iyo nabad iyo barwaaqan ka noolaada lahaayeen. Walkastoo cadowga kooyona runtii dharbahashada iyo kadheyda tokodaron iyo runtii cadowgana la kulamo doona. Shacabkana waan rajaaya hantiyo nabad iyo barwaaqo ka noolaadaan. Waynan sheegay nabadana intii laka wada shaqeeya, sababtoo waa muhiimadda nabadda lata waa way fahmi karee qof meel nabada ka noola. Muhiimadda nabadda lata way fahmi karee qof meel nabadaan ka noolayna. Nabadeedaan faylata wayna muhiim u tahay deegaanka iyo dadka iyo horumarka. Wayna lahaa un oo gacmo is haysana iyo wada guulaysana doonaan, taasaana ka wada shaqeeyana hob Ilaahay ara cadowgana waa ka adkaanaynaa.